Waxaan rabaa maanta halka inaan baaq uga diro dhammaan dadka reer Puntland oo runtii xaalad adag oo abaara ay haysato. Gobollada qaar dayrtii kama di'in, gobollana waxyaabo yar baa ka da'ay oo waxaa isugu soo guuray dhammaan degsiimadii kale. Waxaan marka hore farayaa degaanada loo soo guuray, dadka u soo guuray meel kastoo ay ka yimaadeenba, inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan hoyga iyo hantida ay haystaan si ay noloshooda ay u kabato. Maxaa yeelay maalin boqolaa loo baahan yahay, maalinba degaan baa loo baahan yahay. Siday hore u dhacaysay in degaanada hadda barwaaqada ah mararka qaarkood ay abaar yihiin. Waxaan rajaynayaa ciidanka iyo maamulada degmooyinka iyo gobolladaas loo soo guuray inay si foojigan uga dhex shaqeeyaan bulshadaas isku soo hayaantay oo ay dhici karto qaarkood inay abaari eryeyso, oo ay dhici karto inay dembiyo iyo isqoonsi uu ka dhasho baadka iyo biyaha ku saabsan. Maxaa yeelay meelaha qaarkood baadku waa fiican yahay, laakiin biyaha yar. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan halka baaq uga diro bulshada Soomaaliyeed reer Puntland meelihii lagu soo guuray. Meelaha abaarta ah waxay dowladdu ka shaqaynaysaa oo hadda gacanta ku haysaa inay gurmad degdega gaarsiiso, iyada oo baaqi dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha iyo dowladaha nacaawiya halka aan uga jeedinayaa in Puntland iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed meelaha abaarta aba gargaar lala soo gaaro. Maxaa yeelay bulshadan way tabaalaysan tahay. Haddaan degaankooda lagu hayn oo loogu geyn baahidooda biyood iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, oo ay geediga sida hadda ah ay ku sii jiraan, khatarta nololeed ayaa sii adkaanaysa. Ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaan waxaan farayaa inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha iyo xasilinta dadka isku soo guuray labadaba. Degaanada abaartana inay biyodhaanka iyo gargaar ka qayb qaataan, iyagoo dowladdu ay gacan ka wada siinayso guud ahaan. Arrintaas waxaa weeye arrin ka mid ah waajibaadka shaqo ee dowladda laga sugaayo iyo ciidanka. Ciidanku ma aha inay dad waalan iyo dad dhiban iyo dad maaragtay dembiilayaala keliya qabtaan. Dadkana waa inay u gargaaraan oo ka qayb qaataan gargaarka markay u baahan yihiin, haddii abaara dhacaan iyo hadday duufaana dhacaan iyo haddii kaleetaba. Waxaan Ilaahay halka uga baryayaa dhammaan degaanada Soomaaliya iyo degaanada kaleeto ee runtii dalalka kaleeto in Ilaahay abaarta ka dulqaado. Maxaa yeelay cadow ka weyn abaari ma jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa raxmad. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu roob deg deg ah ummaddan siiyo, isagaa qafuura raxiima oo aan waxyeelin. Waxaan rajaynayaa dad isu naxariista oo iskaalmeeya inaan noqonno, degaanada abaartu haysana foojignaan u yeesha. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo in ummaddan ay haddii ay sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada ay ku dhaqanto, Ilaahay wuu u naxariisan. Ilaahayna naxariistiisaan sugaynaa. Wax ka xun sharcigoo lagu xadgudbo ma jiro. Dilka dadka waa in la yareeyaa, dhaca waa in la yareeyaa, kufsigu waa inuu yaraadaa. Fasaadka na haysta ayaa dunuubta badanoo na haysata qayb ka ah. Marka waxaa la rabaa culummada iyo dadweynuhuba inay u kacaan sidii dadkaa loo wacyigelin lahaa.